Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Kan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa hortaagan Puntland iyo Hirshabelle in ay bilaabaan oo ay qabtaan doorashada golaha shacabka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay Gaalkacyo iyo khasaaraha ka dhashay aan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha lagu xoojin karo federaalka ee uu Deni soo gudbiyey amaba uu sheegay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa iyo soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Gambaleelka furo, leegarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Aynu ku bilaawno: maxaa hortaagan Puntland iyo Hirshabelle inay bilaabaan doorashada golaha shacabka? Inta badan maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, gobollada Waqooyi, Banaadiriga, Jubbaland waxay shaaciyeen iyo Koonfur Galbeed oo ay bilaabeen doorashada golaha shacabka. Waxaa weli aan sidoo kale bilaabin Puntland iyo Hirshabelle amaba xitaa aana shaacin sida Jubbaland. Waxaana sababta Puntland lagu sheegay in Saciid Deni uu qorsheynayo inuu qabsado Boosaaso si kuraasta halkaasi taalla loogu dooranayo uu ugu soo saarto xubno taabacsan isaga. Hirshabelle oo uu hogaamiyey Cali Guudlaawe waxaa isku haya mucaaradka iyo muxaafadka. Sidoo kale ma tegi karaya Beledweyne oo waxaa ka taagan xayraad. Si la mid ah Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa baraaro cad waxa uu sheegay in ay soo saaran doonaan kuraasta cidda ay doonayaan oo ay cid la rabaan ay jiraan amaba cid ay u diyaariyeen, sidoo hadalku u dhigay amaba uu sheegay, isaga oo si cad u sheegay inaysan jiri doonin beelo la boobi doono, laakiin iyagu ay wataan shakhsiyaad ay soo saaran doonaan. Khilaaf xooggan ayuu ka dhex abuuray hadalkaasi, waxaana si weyn loo dhaliilayaa madaxweyne Guudlaawe oo loo sheegaya aamusnaantiisu inay ka turjumayso inay isku raacsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo markaasi si aan wanaagsaneyn u hadlay oo bannaanka keenay. Dhanka kale, guddida doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Hirshabelle inay si deg deg ahi u bilaabaan howlaha doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka, oo haatan ay sheegeen inay si habsamile uga socdaan maamulada qaar. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino oo ka hadlaya doorashadii afarta kursi ee shalaye magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay Puntland iyo Hirshabelle inay gudagalaan doorashada ama ay soo bandhigaan caqabadaha haysta. Doorashada golaha shacabka waxaa ku socota si dardar leh, waxaan dhowaan la dooran doonaa kuraas badan oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Marka maamulada Puntland iyo Hirshabelle waxaa ugu baaqayaa inay si deg deg ahi u bilaabaan doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi Axmed Safiino, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Hadalka afhayeenka doorashooyinku ayaa dhacaya xilli doorashada golaha shacabka ay markaasi horey u bilaabeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kuwa gobolada Waqooyi, halka guddiyada Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadirigu ay soo saareen liiska kuraasta ay doorashadoodu qaban doonaan, inkastoo weli aysan dhaqaaqin oo aysan qaban doorashadu. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay Gaalkacyo iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa sidoo kale laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka xerada Kabiska ee degmadaasi. Israsaasan dhex martay labada dhinac ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay gudaha u galeen goobta ay joogeen ragga hubaysan. Waxaa sidaasi ku bilowday iskahorimaadka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof oo ka kala tirsan dhinacyada israsaaseeyey, waxaana ay kala yihiin saddex askari iyo laba ka mid ah ragga ka ganacsanayay maandooriyaha. Qoraal ka soo baxay taliska booliska qeybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa looga hadlay howlgalkaasi, waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen sagaal ka mid ah ragga hubaysan ee markaasi la diray ciidamada booliiska. Booliisku ayaa sidoo kale intaasi ku daray cid kasta oo gacanta kula jirta ka ganacsanaysa maandooriyaha ay sidoo kale ula mid tahay kooxaha cadowga ku ah Puntland. Shaki la-aan, koox kasta oo ku lug leh si dhuumasho ah inay uga ganacsato maandooriyaha halista ah waxay xiriir dhow la wadaagtaa cadowga duulaanka ku ah Nabadda iyo xasiloonida, horumarka, sareynta sharciga, balse ciidamada ammaanku waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin ciribtirka iyo beegsiga shakhsiyaadka lagu helo falalka noocaasi, ayaa lagu yiri qoraalka booliska ka soo baxay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xoojiyey howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan maamulkaasi. Geesta kalena, Saciid Deni muxuu yahay qorshaha lagu xoojin karo federaalka ee uu Deni uu sheegay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in qorshaha lagu xoojin karo nidaamka federaalka Soomaaliya uu yahay in ciidamada federaalka amaba marka laga reebo kuwa xoogga la hoosgeeyo dowlad goboleedyada, sidoo hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay in ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubtu ay markaasi habboon tahay in ay si toos ah loo hoosgeeyo dowlad goboleedyada, balse dowladda dhexe ay maamusho ciidamada xoogga militariga. Waxa uu tusaale u soo qaatay Koonfur Galbeed oo ay markaasi ku xoogan yihiin ciidamada federaalka, awoodda dowlad goboleedkuna ayuu sidoo kale ku sheegay inay ku tiirsan tahay ciidan toos u hoostaga dowladda dhexe. Safarkii hore ee aan imid Koonfur Galbeed, ciidan oo dhan waxay ahaayeen heer federaal. Sida loo markaasi loo dedejiyo nidaamka federaalka, booliska iyo daraawiishtu waxaa la doonayaa inay hoostagaan dowlad goboleedka, halka militariga loogu talagalay ilaalinta xuduudaha oo uu toos markaasi u hoostegayo dowladda dhexe. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaa Puntland ka bilaabay in ciidamada gaarka u tababaran uu toos u hoosgeeyo maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale dhowaan ku goodiyey inuu meesha ka saarayo ciidamada ka amar qaata shakhsiyaad ama kooxo gaar ah, sida hadalka uu dhigay. Deni ayaa ku guuleystay in la bedelo hoggaankii sare ee ciidamada badda ee Puntland BMBF, halka uu ku guuleystay in markaasi uu gacantiisa uu soo geliyo ciidanka gaarka u tababaran ee PSF oo garab iyo markaasi ciidan ka hela Mareykanka, maadaama ay markaasi diideen xilka qaadista agaasimahooda. Si walbaba, arrintaasi ayaa dood xooggan dhalisay, waxayna markaasi dhalin karaysay gacanka hadal, waxaana Deni uu sidoo kale ahaaba mid markaasi gacanka hadalkaasi ciidan xooggan u dabaashay Boosaaso, inkastoo odayaasha iyo isimada Puntland ay ku baxeen arrintaasi waan waan iyo nabadeenna markaasi ka dhex sameeyeen. Go'aano dhowr ah oo isimadu ay soo saareen ayuu Deni markaasi gaashaanka u daruuray, inkastoo la sheegayo in madmadowgaasi jiray hoos loo dhaqay, inkastoo weli xiisaddu ay markaasi tahay mid markaasi degan, iyadoo agaasimihii xilkaasi loo magacaabay la geeyey saraakiisha qaar ee BSF na Deni uu la soo wareegay, taasi oo markaas lagu sheegay galaankalkiisu inuu ahaa mid sareeya. Maxay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhigiisa Bakistan Shah Mahmuud Qureeshi? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Cabdisaciid Muuse Cali oo ka qaybgalayay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shah Mahmuud Qureeshi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada wasiir ayaa kulankooda diiradda ku saaray adkeynta iskaashiga iyo waxwada qaybsiga Soomaaliya iyo Pakistan ee dhinacyada diblomaasiyadda, amniga, ganacsiga, sayniska, tiknolojiyadda, iyaga oo sidoo kale isla gartay in labada dal ay dhowaan wada gaaraan heshiis iskaashi oo ku saabsan arrimahaasi. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dhowaan xilkaasi la guddoomay, madaxtooyadana xil sare ka soo qabtay, ayaa waxa uu sidoo kale markan uu yahay mid shaqadiisa ama wasaaraddu si weyn isbeddel ugu sameeyey, isagoo kulamo dhowr ah iyo safar markaasi ku qaadanaya tiro isdaba joog ah. Waxaana sidoo kale uu markaasi u muuqdaa mid arrimaha dibadda si weyn wax kaga bedelay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya Maxamed Yunis Almenfi, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal ee Liibiya iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa si weyn diiradda lagu saaray sidii xorriyadooda dib loogu celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Liibiya. Labada dhinac ayaan isla gartay sidii looga wada shaqeyn lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Liibiya. Kulankan ayaa la iskula gartay in guddiga gaarka ee ka socda dowladda Soomaaliya ay tagaan dalka Liibiya si ay u qiimeeyaan xaaladda muwaadiniinta ku xiran dalka Liibiya. Guddiga ayaa u kuurgeli doona kana soo warbixin doona xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u badan dhalinyarada Ee ku xiran xabsiyo ku yaala dalkaasi Liibiya. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka ee nabaadiina, saaxiibayaal.